Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada ardayay barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan wadnay buugga saddexaad ee xisaab, fasalka saddexaad ee xisaabta. Waxaan soo wadnay chapterkii toddobaad oo ku saabsanaa geometry. Waxaan soo cashirka koowaad waxaan kusoo barannay barashada qaababka sallaxa, barashada qaababka sallaxa. Maanta cashirkeenna labaad waxa uu ku saabsan yahay barashada xariiq iyo xariijin. Wuxuu ku saabsan yahay barashada xariiq iyo xariijin. Waxa uu ka bilaabanayaa bogga 126aad ee buugga ardayga. Bogga 126aad ee buugga ardayga ayuu ka bilaabanayaa. Waxa uu ku saabsan yahay cashirka barashada xariiq, xariiqa ama xariiq iyo xariijin. Marka aad fiiriso sawirada kuu muuqdo ardayay, waxaa kuu muuqdo shaxan laba dhinac ku leh fallaar ku leh ama leeb ku leh. Waxa uu muujinayaa labada dhinacba, labada jiha ayay u kala jeedsadeen. Marka waxaa loo yaqaanaa, lagu yidhi, kani waa xariiq. Xariiq waa shaxan labada dhinacba ku leh fallaar oo haddana fallaartaasi ay kala jeedo oo ay labada dhinac u kala jeedo. Waxaa kugu xigo sawir kale ama shaxan kale ayaa kugu jiro, kugu xigo. Labada dhinacba waxaa ku go-an laba dhibcood ayaa ku go-an. Shaxankani waxaa loo yaqaana, marka waxaa lagu yidhi, kani waa xariijin. Kani waa xariijin. Xariijintu waa shaxan labada dhinac ka xiran, ama waxaan dhihi karnaa meelay ka bilaabato iyo meel ay ku dhammaato leh. Waa shaxan ama waa xariijin meel ay ka bilaabato iyo meel ay ku dhammaato leh ayaa loo yaqaanaa xariijin. Waxaa kugu xigo fallaar. Fallaartu waa shay leh ama walax leh meel ay ka bilaabato iyo aanan lahayn meel ay ku dhammaato. Waxaa la yidhahdaa fallaar. Meel ay ka bilaabato ayay leedahay, meel ay ku dhammaato ma laho. Haddii aan rabno marka in aan magacaawno xariijin ama xariijin, xariiq ama xariijin, waxa aan ku muujinayaa baro ama dhibic, saa u taqaana baro. Tusaale ahaan, xariiq waxaa la dhihi karaa, la yidhi, kani waa xariiqda ba ta, meeshay ka bilaabato ba ah iyo meeshay ku dhammaatay oo ta ah. Ama waad xag kalead kasoo bilaabi kartaa, waxaad dhihi kartaa waa ba ta, ba ta ama ta ba. Oo labada dhinacba waad haddaad ba ka bilowda ta aad ku ekeynaysa, haddaad ta kasoo bilowdana ba ayaad leedahay. Xariiqani ma laha bar dhammaad iyo bar bilow midkoodna ma laho, meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado midkoodna ma laho. Marka xariijin waxaan leenahay waa xariiq aanan lahayn meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado. Marka waxaa lagu yidhi kani waa xariiqda ba ta ama ta ba. Xariiqani ma laha bar dhammaad iyo bar bilow midkoodna. Marka walax kasta oo aanan lahayn bar bilow iyo bar dhammaad waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa xariiq, waxaa loo yaqaanaa xariiq. Sawirka kale haddii aan fiirino, waxau leeyahay bar bilow oo ba la yidhaahdo iyo bar dhammaad oo la yidhaahdo ta. Labadaas barood ayuu leeyahay. Kani waxaa loo yaqaana, lagu yidhi, tani waa xariijin. Waxaan leenahay waa xariijin. Waxaa la xariijiyey laba bar dhexdooda ayaa la xariiqay ama la xariijin. Xariijin marka waa xariijin. Xariijin waxa waaye shay leh meel bilaaw iyo meel dhammaad. Marka waxaa la yidhi tani waa xariijin ba ta ama ta ba. Ba iyo ta waa bar dhammaadyada iyo bar bilowyada. Ba waa bar bilow, ta'na waa bar dhammaad. Waa bar dhammaad meeshuu ku dhammaanaya shayga walaxdaasi. Xariijinta ba ta ama ta ba. Marka waxaan leenahay ba waa bar bilow, ta'na waa bar dhammaad. Marka sidaa darteed xariijin waa walax leh bar bilow iyo bar dhammaad. Sawirka ku xigo haddaan fiirino, waxay leedahay bar bilow ayay leedahay oo ba ah, laakiin fallaar ayay xagga dambe ku leedahay, meesha ay ku dhammaanaysay lama garanayo. Marka waxaan leenahay tani waa fallaarta ba'ta, fallaarta ba'ta. Ba waa barbilow, ba waa barbilow, meeshay ka bilaabatay waaye, xariijintaasu ka bilowday. Fallaartu ma laha bardhamaad, marka meesha ay ku dhammaanaysay lama calaamadaynin lamana muujinin. Marka fallaari waa walax leh barbilow aanan lahayn bardhamaad. Ardayay, saddexdaas shay inaad kala barateen ayaan jeclahay. Waxaa u horreeya oon baranay xariiq. Xariiq ma laha meelu ka bilowda iyo meelu ka dhammaado, waa walax aan lahayn barbilaaw iyo bardhammaad. Waxaa ku xigoon baranay xariijin. Xariijin waa walax leh barbilaaw iyo bardhammaad, barbilaaw iyo waxay leedahay bardhammaad. Fallaar waa walax leh barbilaaw balse aanan lahayn bardhammaad. Saddexdaas sawir ama shaxan sidaas ayaa loo kala saaraya. Waxqabadka koowaad, walxahan soo socda waxa aan u kala qorayaa xariiq, xariijin, aniga oo raacaya tusaalaha. Waxaa lagu siiyey shaxano, shaxanadaani magacaaw, shaxanadani magacaaw oo mid walba magaciisa sii. Waxaa u horeeya shaxan barbilow iyo bardhamaad leh. Haye, shay kasta oo leh barbilow iyo bardhamaad maxaan u naqaanay? Xariijin. Shaxanka labaad ee ku xigo waxaa lagu siiyey shay labada dhinacba fallaar ku leh. Marka waxaan leenahay meeshuu ka bilowdayna lama garanayo, meeshuu ku dhamaadayna lama garanayo. Marka walax kasta oo aanan lahayn barbilow iyo bardhamaad waxaan u naqaanay xariiq, waxaan u naqaanay xariiq. Marka taas labaadna waxaan u bixinaynaa xariiq. Xigaag, waxaan jeclahay ardayay in aad isku dayi doontaan waxqabadkan qaybihiisa kale ee hagaag. Waxaan jeclahay ardayay in aad waxqabadkaas koowaad isku daydeen oo aad xaqiijiseen ujeedooyinka laga lahaa oo aad kala saarteen shaxanadaasi meesha idinkaga muuqdo ama walxahaasi meesha idinkaga muuqdo, iyadoo labadii ugu horreysay laydinkaga shaqeeyey oo laydin tusaaleeyey. Waxqabadka labaad, samaynta xariiqyo ama xariiqyo iyo xariijimo, xariiqyo iyo xariijimo. Waxaa laga rabaa inaad ku magacaawdo, samayso walxaha. Waxa aan samaynayaa xariiqyo aniga oo raacaya qalinka, aniga oo raacayo qalinka. Marka waxaa lagu siiyey bara kala gogo-an oo aan xiriirsanayn. Marka si aad u xiriiriso oo xariijin aad u heshaa, waxaa lagaa doonayaa inaad samayso xariiqyo iyo xariijimo. Marka qaybta koowaad ee ba waxaa laga rabaa in aad xariiqyo xiriiriso, waxaa laga rabaa inaad xariiq samayso. Marka xariiq marka aad samaynayso waa inaad taqaanaa qeexitaankiisii. Xariiq waa walax aanan lahayn bardhamaad iyo barbilow. Marka sidaa darteed labada dhinac waad xariiqyaha yararka waad xiriirinaysaa si ay u noqdo xariiq dheer. Markaasina labada dhinacba waxaad ka gelin doontaa fallaar, labada dhinacba fallaar. Waxaan jeclahay ardayay qaybaha kalena sada uga shaqayn doontaan. Ta waxa aan samaynayaa xariijimo. Marka tanna waxaa lagaa doonayaa inaad samayso xariijimo. Marka hore waa inaad xiriirisaa dhibcadhibcaha yararka ee xariiqyaha yararka si xariijin weyn aad u hesho. Kadibna xariijin muxuu ahaa qeexitaankeeda? Waxa uu ahaa walax aan lahayn, walax leh bar dhammaad iyo bar bilow. Marka labada dhinacba dhibic ayaad ooga xiri doontaa. Layli, halka waxaa kugu qoran layli, ka jawaab su-aalaha soo socda. Waa maxay xariiq? Waa maxay xariiq? Waa maxay xariiq? Su-aasha koowaad sidaas ayay leedahay. Xariiq horey aan usoo hadalna, waxaa la dhihi kartaa marka waa walax aanan lahayn barbilow iyo bardhamaad. Marka xariiq waxaad leedahay waa walax ama sallax aan lahayn barbilow iyo bardhamaad. Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi xariijin iyo xariiq ma isku mid baa? Marka mid walba qeexitaankeedii inaad ku kala saarto ayaa fiican oo tiraahdo xariiq waa sallax leh bar bilow iyo bar dhammaad. Xariijin waa sallax leh barbilow iyo bardhammaad, laakiin xariiq horaan usoo dhignay qaybta koowaad aan kaga soo jawaabno, waxaad leedahay waa walax ama sallax aan lahayn barbilow iyo bardhammaad. Marka farqiga udhexeeya, faraqa udhexeeya labadooda saas ayaad ku kala saari kartaa. Su-aasha afaraad, saddexaad, maxay ku kala duwan yihiin xariiq, fallaar iyo xariijin? Marka waxaad leedahay xariiq ma laha barbilow iyo bardhamaad, xariijin waxay leedahay barbilow iyo bardhamaad, fallaar waxay leedahay barbilow balse ma laho bardhamaad. Marka sidaasaad ku kala saari kartaa saddexdaadaba. Midda afaraad waxaa lagu yidhi sharax kooban ka bixi macnaha xariijin iyo fallaar. Xariijin iyo fallaar, sharax kooban ka bixi macnaha xariijin iyo fallaar. Xariijin waa walax leh barbilow iyo bardhamaad, fallaarna waa walax leh barbilow aanan lahayn bar dhammaad. Ma laha meel ay ku dhammaato, balse waxay leedahay meel ay ka bilowdo. Marka walaha waxaa lagu yidhi su-aashaa ka fikir oo ka jawaab. Waxaa isdaraya laba fallaar oo keliya, hal meel saar, soo saar labada xariiq oo ku calaamadii calaamadda saxde, saa tig leedahay, saa u saxan ku calaamadii. Marka waxaad fiirisaa shaxanka koowaad, shaxanka labaad, shaxanka saddexaad, waxaad ka fiirinaysaa laba fallaar oo isjaraya. Marka waxaad leedahay midda koowaad oo ba iyo ta eh, labada fallaar. Fallaar waxay leedahay barbilow, ma laho bardhamaad, soomaan dhihin. Marka middaas koowaad ayaad kaga shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Cashirkeennii labaad oo ku saabsanaa barashada xariiq iyo xariijin iyo fallaar, inkastoo cinwaanku labadaas keliix lahaa, xariijin iyo xariiq iyo fallaar saddexdaba waan baranay cashirkeennii iyo ahaa cutubkii toddobaad. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaadna kala socoteen barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.